Daawadayaal, maanta barnaamijkeena waxaynu ka bilaabaynaa ama journeygeena waxaynu ka bilaabaynaa stationka Angel la yidhaahdo oo ku yaala waqooyiga magaalada London. Waxaanaynu u soconnaa ama aynu kaga degi doonaa Westminster oo aynu ka soo duubi doono barnaamijka. Daawadayaal, iminka waxaanu ka soo degnay stationka weyn ee Westminster. Stationkan iminkun baynu barnaamijkeena si fiican inoogu bilaabmayaa. Sidaan ii sheegay baa xaafadan Westminster waxay caan ku tahay ama ku dhex yaalaba baarlamaanka dalka Ingiriiska. Sidoo kale waxaa ku dhex yaala golaha guurtida ee dalkan UK. Xaafadan aan idinka soo duubayo barnaamijkani waa meeshii adduunka lagaga soo duulay ee lagu qorsheeyey in laga gumaysto. Waa meeshii golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida, waa meesha waddanka looga taliyo, dalka UK looga taliyo. Waxaa sidoo kale ku dhex yaala London Eye ayaa ku dhex taala. Waa goob ay London caan ku tahay ama sumadeeduba ay tahay. Waxaa kaloo ku yaala goobo kaloo taariikhiya. Marka ina marsha waynu isla soconnaa hadaalina iminkun buu barnaamijka bilaabmay, laakiin subscribe, like, share intaba iswada raaciya. Ina marshana. Iminka waxaan ku sugannahay afaafka hore ee laga galo aqalka ama dhismaha ay degan tahay boqoradda dalka UK ee loo yaqaano Queen Elizabeth. Buildingkan magaciisu waxa weeye Buckingham Palace. Waxaa la dhisay 316 sano ka hor, waxaana dhisay nin la odhan jiray John Sheffield. Gurigan markii uu ninkii John uu dhistay, uu dhameeyey, guriga uu dhameeyey, waxaa ka iibsaday boqorkii beriga waddanka xukumayey oo la odhan jiray George the Third, oo ahaa islaantan iminka meesha xukunta awowgeedii saddexaad. Sababta gurigan uga iibsaday waxay ahayd carruurtiisaa badnaa oo gaadhayay 15 carruura. Wuxuu u baahday meel ay carruurta ugu ciyaarto oo ay ugu nafisto oo aan ka fogeyn xafiiska boqorka ama goobta isagu uu ka maamulayay dalka. Kabacdina guriguu ka iibsaday, wuxuu berigaa qiimaha ku iibsaday waxaa lagu sheegaa inay ahayd 28,000 oo geni, 28,000 oo geni oo keliya inuu gurigan ku iibsaday. U dhiganta maanta qiimahaasoo u dhigma maanta 2 milyan oo dollar in ka badan. Laakiin maanta qiimaha gurigan ama valuegiisa ama qiimuhu maraya waxa weeye in ka badan $1 bilyan. Gurigani wuxuu ka kooban yahay 775 qol oo hurdo ah. 19 ka mid ah waxay gaar u yihiin madaxda ama afka qalaad waxaa loo yaqaano state rooms. 188 qol oo hurdo ah waxaa leh oo degan shaqaalaha ka dhex shaqeeya gurigan. 92 xafiis ayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay 78 musqulood. Sidaan soo sheegayba, boqorkii la odhan jiray George the Third gurigan caruurtiisa ayuu u iibiyey oo muu ahayn xafiis boqortooyo. Waqtigaa waxaa xafiis boqortooyo ahaa St James Palace, laakiin waxay boqortooyadu usoo wareegtay 1820-adii, waqtigii ay wadanka xukumaysay boqoradii la odhan jiray Queen Victoria. Queen Victoria waxay boqorad wadankan ka noqotay iyadoo 18 jir ah, waxaanay ahayd boqorad aada wadanka looga jecel yahay, sababtoo ah waxay muhiimadda saartay kaabayaasha dhaqaalaha sida guriyeynta shacabka, dhismaha warshadaha iyo dhisidda tareenada, halka boqoradii ka horreeyay ay ku mashquulsanaayeen isku ballaarinta caalamka oo keliya. Iminka waxaa dhinacayga midig iga xiga aqalkii baarlamaanka iyo kii guurtida ee dalkan UK ayaa dhinaca iga xiga, sidaad aragtaanba. Sidoo kale waxaa dhinaca bidix iga xiga the London Eye. Waan idiin soo sawiri doonaa iyagoo ay ku dhowahay ama aan sawirku aad si fiican u qabanayo. Sidaad aragtaanba, dad badan oo ciidda ka badan ayaa usoo daawasho taga. Halkan filimaan ka duubanaya, fideoyo caalamiya halkan jooga oo iyaguna duubanaya. Dhismahan aad arkaysaan waa aqalkii golaha baarlamaanka iyo guurtida, labaduba way isticmaalaan. Waxaa la dhisay in ka badan 1000 sannadood ka hor. Waa building aada u weyn, sababtuna waxa weeyaan xildhibaan kastaa wuxuu ku dhex leeyahay xafiis u gaar ah.
Meeshan aynu iminka joognaa waxa weeye baarlamaanka hortiisii. Waa goob dadku intay isugu yimaadaan, dadka doonaya inay banaanbaxaan, baarlamaankuna dhegaysto, intay halkan isugu yimaadaan ayay ku banaanbaxaan. Waa goobta dad kaloo iminka waxaad halkaa ka aragtaan calankii Falastiin baa, dad Falastiin ka soo jeeda iyo qowmiyada kale ayaa halkan ku banaanbaxay maanta oo baarlamaankiina uu ka soo horjeedaa. Marka waxay doonayaan in la dhegaysto, baarlamaankana hadhowto lagu soo bandhigo ama lagu soo hadal qaado waxay doonayaan ay ka banaanbaxayaan. Daawadayaal, sidaan idiin sheegayba, goobtani waa goobtii banaanbaxa ee dad badan oo ciidda ka badan baa imika soo gelaya. Waad aragtaay oo uu soo badanaya. Mar dhowto waxaa joogay dad aan sidaa u tiro badnayn, laakiin waad aragtaa imika waa lagu soo qulqulaya. Mid ka mid ah dadkan banaanbaxaya ayaan weydiiyey waxa soo kalifay ee goobtan keenay. Waxay tidhi: "Waxaan u shaqeeyaa caafimaadka. Dowladdu waxay wadataa qorshe ay ku talaalayso shaqaalaha caafimaadka oo dhan, khasabna ay kaga dhigayso. Sidaa daraaddeed halkan aan ku banaanbaxayna si aan baarlamaanka aan u tusno inaan kasoo horjeedno, sharcigaana loo laalo." Afaafka hore ee laga galo ee golaha baarlamaanka ee dalkan UK iyo golaha guurtida waxaa lagu dhejiyey sawiro badan oo ku saabsan iyo xasuuso badan oo ku saabsan dad adduunkan caanka ahaa oo soo maray. Dadka meesha lagu dhejiyey sawiradooda waxaa ka mid ah Gandhi oo ka soo jeeday Hindiya, waad wada garanaysaan taariikhdiisa, iyo sidoo kale Mandela oo ka soo jeeday Africa, oo isaguna taariikh aad u fac weyn ku leh Africa iyo adduunkaba. Daawadayaal, iminka waxay noqotay fiidnimo. Waxaa la yidhi London waxaa lagu tilmaamaa ama magaca loogu yeedhaa waxa weeyaan lagu naanaysaa "The city that never sleeps", magaalada aan seexanba habeenkii. Haddaad London timaado fiidnimada ama subaxii aad timaado, dadku waa soo jeedaan. Haddaad habeennimadii 3da habeennimo ama 2da habeennimo aad timaado, dadku waa soo jeedaan. Marka waxaa la dhahdaa "The city that never sleeps". Bahashan aad arkaysaa waa tigtii. Markaad lugta ka daasho, iyadaad ku boodaysaa oo xaafadday kugu soo wareejinaysaa. Yeah, this is my friend. What's your name?
My name Mickey Mouse.
Mickey Mouse. So ninkan aan halkan isku baranay Mickey Mouse baa la dhahdaa. Waa wuu idin salaamay. Iminka waxaanu joognaa oo aan ku sugannahay The London Eye ayaan hoosteeda taagannahay. Queue-gaan ku jirnaa. Waxaa queue ku jira dad aad u tiro badan oo doonaya inay fuulaan. Waxaa la sameeyey London Eye 1999kii, waqtiga uu prime ministerka ka ahaa Tony Blair ayaa la sameeyey goobtan iyada ah. Waa goob marka aad fuusho aad magaalada oo dhan aad cirka ka arkayso. Waa goob ay London caan ku tahay, adduunkana laga yaqaano. Marka haddaad magaaladan degan tahay, waxaan kugula talin lahaa inaad soo booqato waqtigaaga firaaqada ah. Haddaad ka timid dibadda ama dalxiisadaad tahayna, waa kugu khasab inaad soo booqato. Haddaad ka heli weydo, lacagtaada anaa kuu celinaya. Asxaabta, iminka waxaan usii lugaynayaa doontii meeshii laga qaadanayey. Doontii baan u lugaynaynaa si aynu qaadanno. Caadiyan meesha laga qaato doontu aad iyo aad bay u sixbad badan tahay, queue-geeduna u dheeryahay, laakiin waxaan rajaynayaa maanta inaan sidii hore u dheerayn. Dee ina marsha. Marka aad soo daasho ee aad ka soo daasho xaafadan iyo taariikhdeeda iyo socodka badan, waa goobtaad ku nasan lahayd ee intaad timaado aad ku raaxaysan lahayd. Faras yar baad ku boodaysaa, uu kula wareegaya gebigiisuba. Da iminkaas leeyahay aniguna xoogaa kusii yara magaranaysa istareex. Iminkaynu koraynaa goobtii aan idin tusay ee aan idin yidhi waad ku nasanaysaan. Albaabkii baan kasii gudbayaa. Yes, brother.
Yes,
And this is my friend. He will show me.
Yes.
Yeah, so you're gonna show me the place, yeah?
Oh, go on then.
Yeah, so iminkaan fuulaynaa.
You want
Iminkay baashiilo dhaqaaqaysaa. Faraskii aan idin tusay Ayaan ku boodaya, aan ku boodayba already, waan ku dul fadhiyaaba. De markaa waa inaan dhaqaajiyo. Markaa waa taas dhaqaaqday. Baasha waad ku fadhiisanaysaa, xitaa seat beltba ma laha, laakiin uma baahniyo. De ninkan waxa weeyaan weligay baan faras soo waday moogta. Way dhaqaaqday, way dhaqaaqday. Wow, this is amazing. Iminka weli waxaan korsanahay faraskii baan weli wadaa. Waa very good experience runtii, aad baan uga helay. Waad ku raaxaysanaysaa daalkii iyo socodkii badnaa ee aynu Westminster kusoo marnayna. Halkan markaad korto ayuu kaa tegayaa, markaa adigoo fresh ah ayaad kasoo degaysaa. Waxaad lagaa qaadayaa wax ilaa 3 pound waan saa u badnay. Markaa waa kaa, way joojiyeen, way joojiyeen, ka degayaa. Dhismahan aad arkaysaan waa gurigii khaakhda ama goobtii cabsida. Gudahaad gelaysaa, luuq madow baad maraysaa, leerarkoo dhan baa la deminayaa, marba khaaq baa meel kaaga soo boodaysa iyo masas. Anigu filmaanta khaakhda ma daawado, markaa ciddii jecelay waad soo boqon kartaan. Iminka waxaan lugaynayaa webiga dhinaciisii oo runtii jawi degana. Markaad lugaynayso waxaad ku lugaynaysaa jawi degan, neecaw, saxasaxo. Roob baa iminka qaaday. Webigii dhinacan iga xiga, Tower Bridgekii oo dee taariikhdeeda aan idiin sheegi doono ayaa iyaduna iga horeysa. Muxuu ahaa, dad badan ayaa lugeynaya. Dee waxaan ku leeyahay, marmarka qaar inaad xaafadda ka soo baxdaan meelaha kale layska lugeeyaa. Bridgekan aad arkaysaan waa Tower Bridge. Waxaa la dhisay 127 sannadood ka hor, waxaana loo dhisay si magaalada laysugu xidho. Waxaa sidoo kale, daawadayaal, xaafadan ku yaala ee hudheelo aada u qurux badan kuna habboon caweyska fiidnimada. Halkaasaad fadhiisanaysaa, webiga dacalkiisa ayuu hudheelada ku xigaan, neecaw udgoon, saxasaxo udgoon, roobkiyo oo qaaday, jawi kala degan. Marka goobtani waxay ku habboon tahay waqtiga fiidkii inaad soo booqato, aad halkan iskaga nafisto oo aad fiidkaagana ku qaadato.